Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti 20-ka bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 14-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay xogta cajiibka ee xasaasiga ah ee ka soo baxaysa diyaaraddii daroonka ahayd ee Xuutiyiintu ay ku weerareen magaalada Talaabiib? Ma dhaba in ay adeegsatay qad cusub oo ay iskaga gudubtay lix waddan? Muxuuse yahay walaaca iyo welwelka iminka soo food saaray Israa'iil, iyadoo khubaradeedu ay sheegayaan in 5000 oo diyaaradahaasi ah ay diyaar u yihiin in laga soo rido dhowr gobol oo ku yaalla Bariga Dhexe laguna beegsado Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza waa maalin kale oo duqayn ba'an oo aan kala sooc lahayn Israa'iil ay wado. Meydadka ayaa waddooyinka daadsan, dhaawaca ayaa lagu daabulayaa tunka iyo gacmaha, gaari gacan, gaari dameer iyo wax kasta oo la awoodo ayaa loo adeegsanayaa ambulance in lagu daabulo dhaawaca iyo meydadka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey, iyagoo dardar geliyey howlgallada iyo weerarka ka dhanka ah militariga Israa'iil, xilli Israa'iil ay xoojinayso duqaynta. Safka hore ee dagaalka waxaa ku soo biiray kooxo cusub oo ka mid ah dhinacyada Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa amuurahan. Daanta Galbeedna militariga Israa'iil ayaa xilligan ka wada howlgallo dhowr magaalo oo ku yaal deegaanadaasi. Maraykanka oo ku andacoonaya in Iiraan ay awood u leedahay hal toddobaad ama 2 toddobaad gudahood inay ku soo saarto hubka nuclearka. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa sheegaya inay ka hortageen in ka badan 20 diyaaradaha droniska oo Ukraine ku soo weerartay gobollo kala duwan. Wararkan iyo warar kale iyo wixii waraha ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto oona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa Gaza. Maalintii 288aad waxaa socda mid ka mid ah duqaymihii ugu arxanka darnaa ee ugu ba'naa ee aan kala sooca lahayn ee Israa'iil ay ka geysato Suuryada Gaza. Duqayntan ayaa la sheegayaa in dhanka dhulka iyo cirka Israa'iil ay ka wado. Goobo badan oo ku yaalla Marinka Gaza ayaan si aan kala sooc lahayn loo soo tebinaya in duqayntan waxyeella ugu geysatay, iyadoo meydadku ay daadsan yihiin waddooyinka. Dhaawaca ayaa tunka lagu qaadaya, gacmaha ayaa lagu sidaa. Sidoo kale gaari gacan, gaari dameer iyo wax kasta oo dhaqaaqi kara ayaa loo adeegsanaya sida ambalastii, iyadoo lagu soo warramaya in kooxaha caafimaadku ay sheegayaan inaysan gaari karin goobaha qaarkood. Duqayntan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid xooggan oo aan joogsi lahayn. Telefishinka Aljaziira wariyaal ka tirsan ayaa soo sheegaya in dhanka waqooyiga Marinka Gaza duqayntu saakay ay ka dhacday. Goor dhaweytana waddada Jalaac ee ku taalla bartamaha Marinka Gaza ayaa la sheegayaa in dhowr qof dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeyn halkaasi ay ka geysteen. Xerada qaxootiga ee Nuseirat guri ku yaalla ayaa sidoo kale halkaasi duqayn lala eegtay. Dhanka Rafax, Taral Sultaan ayaa la sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa sidoo kale soo tabinaya in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu dhowr howlgal oo ka dhan ah militariga Israa'iil ay ka fuliyeen Tala Sultan. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa tabinaya wax uu ugu yeeray duqayn aan kala joogsi lahayn oo lagu hayo bartamaha Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Israa'iil afar xasuuq ay geysteen 24kii saaca lasoo dhaafay. 37 qof ayaa ku dhintay, 54na way ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa imika gaartay 38,919 qof. Dhaawaca ayaa imika waxa uu marayaa 89,622 qof. Waa tan iyo 7dii Oktoobar. Dhanka furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno iyo sida kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay uga hadleen howlgalladii ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay imika soo dhigeen oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey waxaa lagu sheegay in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku soo hogaamiyeen godadka dhulka hoostooda ku yaala mid ka mid ah. Waxaana la sheegay ciidankan inay lug ku soo galeen godka, kadibna markay godka afkiisa ay soo galeen lagu qarxiyey. Dhimashiya dhaawac ayaa la sheegay halkaas in lagu geysteen. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay Tala Sultan oo ku taal galbeedka magaalada Rafax. Waxaana la sheegayaa in ciidanka Israa'iil dhimashiya dhaawac halkaasi uu ka soo gaaray. Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Nahal Oz ee ku yaal Suuryada Gaza duleedkeeda. Waxaana ay sheegeen in hoobiyaal cabirkoodu yahay mid weyn ama mid sare ay ku duqeeyeen goobahaasi. Marka laga tago Saraya Alqudus iyo Alqasaam, kooxo kale oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaad moodaa inay ku biireen furimaha hore ee dagaalka. Kooxda la magac baxday guutooyinka mujaahidiinta ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ku sugan Naaziriim ay ku garaaceen madaafiicda ridada dhexe ee cabirkooda uu yahay 107 milimitir. Waxaana sidoo kale la sheegay howlgalkan in ay la kaashadeen dagaalyahanada guutooyinka Ansaar. Sidaas si la mid ah guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ayaa iyaguna waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ee Naaziriim ku yaalla geestooda iyaguna hoobiyaal ay ku garaaceen. Dhammaan arrimahani oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Israa'iil ay xoojinaysa duqaynta, iska cabintuna ay dardar geliyeen weerarada ay wadaan. Dhinaca daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, militariga Israa'iil ayaa saakay ilaa iyo xilligan waxaa la sheegayaa inay howlgalla ka wadaan dhowr magaalo. Waxaana ka mid ah Kobaar, Berzat iyo Reetarima. Dhammaantood waxay ku yaalaan dhanka waqooyiga magaalada Ramallah. Waxaa la sheegay in halkaasi dhowr qof oo shicib ah ciidamada Israa'iil ay ka qabqabteen. Waa tahay waxay nagu soo fool leh Maraykanka oo ku andacoonaya in Iiraan ay u jirto 2 asbuuc ama hal asbuucba inay soo saarto hub nuclear ah. Sidoo kale Ukraine, wararkii ugu dambeeya dagaalka ayaanu idiin haynaa iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adigoo oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Sidoo kale warar qoraalaha, warbixino iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, horey baan idinkugu sheegnay, haddii aad ku xiran tahay HBN warku seegi maayo. Iminka waxaa soo dhacay intii aynu kala maqnayn xayeysiinta ayna wadnay war weyn. Haddaba warkan dhanka Israa'iil iyo Maraykanka ayuu ka soo baxaya, laakiin waxaa laleeyahay waa war aad u weyn. Shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay tibinaysaa in maamulka madaxweyne Biden ay ka wada hadleen in cunaqabatayn lagu soo rogo laba wasiir oo muhiim u ah xukuumadda Israa'iil. Waa wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Shabakaddu waxay leedahay arrintan ayaa waxaa loo aanaynayaa ficilada iyo xaaladda ka sii daraya dhanka amniga ee Daanta Galbeed iyo lugta ay ku leeyihiin labadan wasiir. Axios waxay leedahay maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa uu aad uga caraysan yahay siyaasadda xukuumadda Israa'iil ay ku doonayso inay ku ballaariso deegaameynta dadka Yuhuudda looga sameynay dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto, iyo weliba sida hadalka loo dhigay awooddii maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed oo la wiiqayo. Arrintanna waxaa laga yaabaa inay noqoto arrin weyn oo madaxa isku gelisa xukuumadda Netanyahu iyo weliba Maraykanka, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso iyadoo dhowaan dalka Maraykanka sodcaal uu ku tegayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay, shabakadda Axios ayaana tibinaysa. Sidaas ayaana had walba had iyo gooran u helaysaan wararka degdega. Dhanka Gaza ayaa sidoo kale war iminka uu ka soo dhacaya. Alqasaam ayaa waxay sheegaysaa in howlgal military oo ay wada fuliyeen iyaga iyo dagaalyahankooda iyo dagaalyahanada Saraya al-Quds inay ku beegsadeen taangi nooca Merkava oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin xerada qaxootiga ee Shabura oo ku taal bariga, waa koonfurta aan iraahdo, magaalada Rafax ee Marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegaysaa in Tara Sultan gaari ka mid a kuwa ciidanka Israa'iil lagu daabulo ay ku gubeen iyagoo adeegsanaya qoriga loo yaqaano RPG. Wararkan waa warar degdeg ah, wixii soo kordha waynu isla socon doonaa. Iminka aynu eegno Washington oo war culus oo ka soo baxaya oo ku aadan Iiraan. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in awoodda Iiraan ee ah inay si degdeg ah u soo saari karto hubka nuclearka ay awoodi karto iyadoo weliba u jirta hal toddobaad ama laba toddobaad, iyadoo haysata sida hadalka uu dhigay walxaq ku filan oo lagu bacrimin karo soo saarista hubka nuclearka. Isagoo arrimahani ka hadlayay wuxuu yidhi Iiraan waxay ka baxday heshiiskii nuclearka, waxaana taasi ay keentay markii hore in ay hal sano u jirtay in awood ahaan ay heli karto inay soo saarto hubka nuclearka, laakiin markii heshiiskaasi meesha uu ka baxay waxay hirgelisay in ay ballaariso soo saarista walxaha laga samayn karo hubka nuclearka. Iminka toddobaad ama laba toddobaad ayay u jirtaa buu yidhi Antony Blinken in Iiraan ay ku soo saarto hubka nuclearka. Ma aysan soo saarin buu yidhi hubka laftigiisii, laakiin taasi dabcan waxaan si taxadir leh u eegaynaa arrintaasi. Diblomaasiga ugu sarreeya arrimaha diblomaasiyadda Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale uu sheegayaa in Maraykanku iyo siyaasadda uu leeyahayba ay tahay in laga hortago Iiraan inay haysho hubka nuclearka, waxaana uu sheegay in maamulkoodu ay door bidayaan in qaabab dhanka diblomaasiyadda arrintaasi looga hortago. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo dhanka Iiraan ka soo baxay oo ku aadan hadalkan uu jeediyey xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Dagaalkii Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey aynu eegne. Ruushka ee waxa uu sheegayaa in militarigiisu ay qabsadeen tuulada lagu magacaabo Yurovikka oo ku taal gobolka Donetsk ee dhaca dhanka bariga Ukraine. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa warkan sheegatay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan. Geesta kale, Ruushka waxay sheegeen in ay dhulka soo dhigeen oo ay ka hortageen 26 diyuuradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay dhowr gobol oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Waxaana la sheegayaa inuu ka mid yahay gobolka koonfurta ku yaala ee Rostov. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagu weeraray deegaano kale oo dhowr boqol oo kilomitir u jira xadka. Arrintan waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Rostov, Vyacheslav Golubev, oo fariin Telegramka soo dhigay ku sheegay warkaasi. Waxa uu sheegay in duqeymahaasi mid ka mid ah Ukraine ay la heshay goob saliidda laga dhoofiyo oo ku taal gobolkaasi, isagoo sheegay in dab uu ka holcay goobtaasi.
Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay welwelka Israa'iil ka soo food saaray weerarkii shalay Xuutiyiintu ay ku duqeeyeen magaalada Tel Aviv, oo weliba ay sheegeen in hadda kadib aysan ammaan ahayn. Ma dhab ah in diyuuraddaasi ismiidaamise ee lagu weeraray Tel Aviv ay ka soo gudubtay lix dal? Arrinta la yaab kale. Sidoo kale khubarada Israa'iiliintu waxay leeyihiin 5000 oo diyaaradaha droniska ayaa gobollo kala duwan oo ku yaalla Bariga Dhexe diyaar u ah in lagu soo weeraro Israa'iil. Arrintan xasaasiyadda leh ayaynu falaqaynaynaa. Khubarada dhanka militariga iyo kuwa istiraatiijiyadda dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ku noqotay layaab iyo fajac weerarkii aroornimadii hore ee Jimcaha kooxda Xuutiyiinta Yaman ay ku soo qaadeen magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil, weerarkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay u dhigtay fashilka weerarkaasi qalad dhanka bini'aadamka ah oo ah in ciidanka difaaca cirka Israa'iil ay fududaysteen sida hadalka loo dhigay diyaaraddaas aan duuriyaha lahayn ee qaraxyadu ay ku buuxeen aysan u qaadan cadow, haddana tani waxay noqotay baa la yidhi xaalad kale oo dhanka ammaanka ah oo welwel ku noqotay dadka Israa'iiliyiinta. Wargeyska The Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in baaritaan hordhac ah oo la sameeyey ay ka soo baxday dayac dhanka ammaanka ah oo la xiriira weerarkaasi. Laakiin wargeyska Kalkalista ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isaguna waxa uu qoray xog uu ka soo xigtay ilo wareed muhiim ah oo ciidamada Israa'iil ah, kuwaasi oo sheegaya in guusha Xuutiyiintu ay ku gaareen in diyaarad aan duuliya lahayn inta soo duushay 2000 oo kilomitir soona gaartay bartamaha Israa'iil ayna dad ku dishay ay ka dhigan tahay guuldarro weyn oo soo wajahday nidaamka difaaca hawada Israa'iil. Waxaana ay muujinaysaa baa la yidhi dhammaadka xilligii khatar la'aanta cirka, iyadoo loo tixraacayo lakabyada nidaamka difaaca hawada ee ilaaliya Israa'iil oo Israa'iil ay ku faanto in hawadeedu ay tahay mid amnigeedu uu sugan yahay oo khatar aan looga baqayn. Jariirada Jerusalem Post oo arrintan ka faaloonaysa ayaa waxay sheegtay in tani ay tahay dhacdo halis ah marka la eego dhinacyo badan, sida in Israa'iiliyiintu aysan fahmin si buuxdana aysan u ogeyn in kooxaha iska caabinta ee Iiraan ay taageerto ee ka kooban Shiicada Ciraaq, Suuriya, Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullahida Lubnaan ay wadaan dagaal ka dhan ah Israa'iil, iyadoo wargeyska uu ku sheegay kooxahan oo ugu yeeray tiirarka sharta ujeeddadoodu inay tahay inay ku baabi'iyaan awoodda ciidanka Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada. Waxaana loo arkaa buu leeyahay wargeysku waxyeello kasta oo soo gaarta Israa'iil in ay guul u tahay kooxahaasi. Wargeysku waxaa kaloo uu leeyahay waxaa muhiim ah in la aqoonsado khatarta soo socota ee dagaal buuxa oo dhaca. Khubarada Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku qiyaasayaan in dagaalkaasi ay ku lug yeelan karaan ilaa iyo 5000 oo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada noocyadooda kala duwan oo laga soo tuurayo gobollo kala duwan oo ku yaalla Bariga Dhexe, kuwaasi oo lala beegsanayo gobolka Gush Dan ee bartamaha Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv. Wargeyska Jerusalem Post ayaa ku sifeeyey khatarta soo socota ee iminka la arkay in ay tahay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo kala duwan oo khatar imika ah la dareemayo, kuwaasi oo iyagoo u socda raxan-raxan ama sida ayaxii geysan kara weeraro baaxad leh oo lala beegsado goobaha muhiimka ee Israa'iil, taas oo sidoo kale wargeyska uu leeyahay waxay caqabad weyn ku noqon doontaa awoodda casriga ee ciidamada reer galbeedka. Waxaana wargeyska uu sheegayaa inaanu jirin qorshe arrimahani ay ku wajahayaan oo ay dejiyeen ciidamada Israa'iil oo dibadhac uu ku yimid sannadihii u dambeeyey. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna goor dhaweyta wuxuu baahiyey xog la yaab leh oo uu ka soo xigtay laamaha ammaanka Israa'iil, kuwaasi oo sheegay in diyaaraddii shalay lagu qarxiyey magaalada Tel Aviv ay ka soo gudubtay lix dal ilaa ugu dambayntii ay soo gaartay Israa'iil. Telefishinku waxa uu leeyahay diyaaraddan markeedii hore Xuutiyiinta waxay ka soo rideen ama ka soo tuureen ama ay ka soo direen Yaman, kadibna waxay soo martay Eritrea, Suudaan ayay soo dulmartay, Libiya ayay ka soo wareegtay, badda Mediterraneanka ayay soo martay, gaar ahaan xeebaha waddanka Masar. Kadibna waxay timid gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay in doontan ay ahayd mid ay ku rakabnaayeen walxaha qarxa oo intii ay qaadi kartay laga yareeyey, sababtuna ay tahay si shidaalka ay isticmaalayso aanu u kala go'in. Waxaana telefishinka uu sheegay in Xuutiyiintu markii hore diyaaraddan ay saari jireen ilaa 18 kilogaram oo walxaha qarxa ah, laakiin hadda la aaminsan yahay in diyaaraddan ay siday 5 ilaa iyo 7 kilomitir, 7 kilogaram oo waxyaabaha qarxa ah. Waxaana sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku ay sheegeen in ay ka hortageen afar kale oo ka mid ah diyaaradahan Xuutiyiinta Yeman ay ka soo direen. Haddaba sheekada la yaab kale waxay tahay sida Xuutiyiinta, waa sida telefishinkan kanaal 12 uu leeyahay, annaga maaha wax warkaasi leh. Droonkan intay ka soo duushay Yeman, Eritrea soo dulmartay, Suudaan soo martay, Libiya ay ka soo wareegtay, badda Mediterraneanka ay soo martay iyo xeebaha waddanka Masar, kadibna ay ku qarxday dalka, kadibna ay ku qarxday magaalada Tel Aviv ee gudaha Israa'iil. Marka arrintan la yaab kale waa arrintan oo ilaa hadda la isweydiinayo. Markii hore xitaa waxaa la is lahaa droonka waxay soo jiirtay ilaa 2000 oo kilomitir, laakiin marka laga hadlay intaan oo kilomitir, dabcan waa garan kartaa waddanka Suudaan inuu yahay waddan aad u ballaaran, Libiya sidoo kale waa waddan aad u ballaaran, badda Mediterranean. Marka macnaha waxay noqon kartaa in ka badan dhowr kun oo kilomitir inay soo socotay droonkan. Marka ishaynu ku hayn doonaa, laakiin arrintan waxaa laleeyahay waa arrin welwel weyn ku abuuraysa Israa'iiliyiinta. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa iyo waxa khubarada kale ay ka tiraahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo aad toos ugala socoteen telefishinka HBN. Haddaba si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno ee ku aadan caalamka, isla markaasna aad doonayso inaad ku hesho si degdega oo hufan, kusoo biir. Waa haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn. Intii ku xirnayd ee boqolaalka kun ahna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo inta barnaamijka sii sheer garaysa, like-ta siisa, isla markaasna fariimuhu halkan ka dhiibta. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency.
adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.